Dowladda Itoobiya ayaa weli si xooggan ugu doodaysa muhiimadda ay leedahay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, iyada oo ku adkaysanaysa inay arrintani lama huraan u tahay danaha amniga ee dalkooda. Mowqifkani wuxuu ka soo horjeedaa kan dowladda Soomaaliya oo ku gacan sayrtay talooyinka Itoobiya ee ku saabsan ka mid ahaanshaha ciidamadeeda ee howlgalka cusub. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub, taasoo ay uga dan leedahay in la sugo xasiloonida gudaha ee Soomaaliya, iyadoo aan lagu darin ciidan Itoobiyaan ah oo qayb ka ah dadaallada cusub ee nabad ilaalinta. Itoobiya ayaa muujisay walwal xoog leh oo la xiriira amnigeeda gudaha haddii ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, taas oo ay ku andacoonaysay inay khatar ku tahay amnigeeda qaranka. Balse arrintan ayaa dad badani u arkeen mid aan xiriir la lahayn xaaladda dhabta ah, maadaama aan jirin sabab dhab ah oo Itoobiya ay ugu nuglaan karto firaaq amni haddii ciidamadeeda laga saaro Soomaaliya. Doodda Itoobiya ee ku saabsan amniga ayaa u muuqata mid ay ku qarinayso cabsida ay ka qabto ciidamo kale oo laga yaabo in ay beddelaan kuwa Itoobiyaanka ah. Waxaa si gaar ah uga dhex muuqda cabsida ay ka qabaan Masar oo muddo dheer xiriir aan wanaagsanayn kala dhexeeyay Itoobiya, gaar ahaan muranka webiga Niil. Masar iyo Itoobiya waxay muddo dheer isku hayeen arrinta biyo-xireenka webiga Niil, taas oo muran weyn ka dhex abuurtay labada dal. Arrintaasna waxay qayb ka tahay sababta Itoobiya u doonayso joogitaanka ciidankeeda ee Soomaaliya. Si ay u xaqiijiso joogitaanka ciidamadeeda ee Soomaaliya, Itoobiya waxay ku boorinaysaa Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ciidamadeeda looga saari karo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Dowladda Itoobiya waxay ku doodaysaa in ay muhiim u tahay in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya si looga hortago khataro amni oo ay ku andacoonayso inay ka imaan karaan ciidamada kale ee ay isku hayaan dhinaca siyaasadda iyo colaadda biyaha. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa mowqifkeeda ah in aysan Itoobiya ka mid noqon doonin howlgalka cusub ilaa iyo inta aysan Itoobiya ka laaban heshiiskii muranka dhaliyey ee badda oo ay hore u saxiixdeen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Heshiiskaas wuxuu noqday mid abuuray xiisad xoog leh oo labada dal ka dhex aloosan, waxaana uu horseeday in Soomaaliya ay hoosta ka xariiqdo in aysan markan Itoobiya ku kalsoonayn. Soomaaliya waxay si cad u shaacisay in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin ergada cusub ee nabad ilaalinta ilaa ay ka laabato heshiiskaas oo ay ku tilmaamtay mid aan u adeegaynin danta qaranka iyo xasiloonida Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay dooranayso dalalka ciidankooda ku biirinaya howlgalka nabad ilaalinta ee la magac baxay AUSSOM laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka 2025. Soomaaliya waxay raadinaysaa waddamo ay ku kalsoon tahay inay ilaalin doonaan danta qaranka iyo xasiloonida dalka iyada oo aan ku tiirsanayn ciidamada Itoobiya. Go'aanka Itoobiya ee ku aadan inay ku dheganaato heshiiskii hore loo saxiixay oo ahaa mid is-afgarad u dhexeeya Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa keenay inay Itoobiya taageero badan ka weyso beesha caalamka iyo dalalka kale ee gobolka. Heshiiskaas oo abuuray khilaaf weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu sii fogeeyey xiriirka labada dhinac, iyadoo dowladda Soomaaliya ay digniin ka bixisay in heshiiskaas uu dhaawacayo amniga gobolka. Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in Itoobiya ay dib uga laabato heshiiska si looga hortago waxyeello amni oo soo gaarta labada dal iyo xasiloonida guud ee gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ka digtay in heshiiskaasi uu keenayo firaaq amni iyo xasilooni darro kale haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiska ku saabsan badda ee Somaliland, taas oo keeni karta khataro hor leh oo ka dhasha muranka aan weli xal loo helin ee biyo-xireenka webiga Niil iyo xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Masar. Waaxda dambi-baarista Kenya, oo hadda loo yaqaan DCI, ayaa warbixin faahfaahsan oo ay ku shaaciyeen barta ay ku leeyihiin Facebook kaga hadlay baaritaan dheer oo ay sameeyeen si ay u helaan tuhmanaha ugu weyn ee loo malaynayo inuu ku lug lahaa dil naxdin leh oo ka dhacay magaalada Nairobi. Dilkan ayaa si xun loogu geystay saddex haween ah oo isku qoys ahaa, kuwaas oo ay ku jireen hooyo, gabadheeda, iyo gabar yar oo 12 sano jir ahayd oo ay habaryar u ahayd. Dhacdadan ayaa la sheegay in ay dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanka aad uga caraysiisay, iyadoo welwel iyo cabsi abuurtay. Qoraalka DCI ayaa xusay in baaritaanadoodu ay horseedeen aqoonsashada tuhmanaha ugu weyn ee dilkan la xiriira, kaas oo ahaa darawalkii gaariga lagu qaaday gabdhaha markii ugu dambaysay ee la arkay. Sida lagu sheegay warbixinta, tuhmanaha ayaa haweenka ka soo qaaday gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii 21-kii bishan Oktoobar. Waxaa la xaqiijiyey in saacado yar ka hor intii aan meydkooda laga helin goobo kala duwan oo magaalada Nairobi ku yaal uu tuhmanahaasi ka qaaday gurigooda. Sida lagu faahfaahiyey warbixinta, baabuurka lagu qaaday haweenkaas ayaa la sheegay in laga helay meel cidlo ah oo ku dhow suuqa Wakulima oo ku yaala agagaarka masraxa Macalinka Ena. Gaarigaasi waxaa loo qaaday xarunta DCI si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo, waxaana la xiriiriyey tuhmanaha la aaminsan yahay inuu yahay qofka ugu weyn ee ay hay-adda DCI ku tilmaamtay shakhsiga looga shakisan yahay dilkan foosha xun. Waaxda dambibaarista DCI ayaa ku baaqday in bulshada ay kala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa tuhmanahan. Qoraalkooda ayaa bulshada ka codsaday inay kaalmaynayaan haddii ay hayaan macluumaad ku saabsan halka uu ku sugan yahay tuhmanahaasi. Waxaana la tilmaamay in hal qof oo kale oo la tuhunsan yahay gacanta lagu hayo, isaga oo hadda si buuxda uga qayb qaadanaya baaritaanka socda. Saddexdan haweenka ah ee sida xanuunka badan loo dilay ayaa lagu aasay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay dad badan ka soo qayb galeen. Ku dhawaaqista DCI ee tuhmanaha ugu weyn ayaa timid dhowr maalmood kadib markii dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dilka gabdhahan Soomaaliyeed laga sameeyey xaafadda Soomaalida ku badan tahay ee Islii. Dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay suuqa ganacsiga ee Islii ayaa sababay in ganacsatada iyo dadweynuhu gebi ahaanba xirtaan goobaha ganacsiga, iyaga oo cod dheer ku dalbanaya cadaalad iyo jawaab degdeg ah oo ku saabsan dilka argagaxa leh ee loo geystay haweenkan Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, oo loo yaqaano Axmed Yare, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda BBC kaga hadlay walaaca ay dadka deegaanka ka qabaan dilkan iyo sidii ay uga argagaxeen dhacdadani. Wuxuu sheegay in ganacsatada iyo dadka deegaanka ay sugayaan jawaab cad oo ka timaada dowladda. Waa dhacdo aan abid noo soo marin, waana mid nagu qasabtay inaan bulshadeena isugu keeno oo si wadajir ah u qaadanno dibadbaxyo si aan dowladda fariin adag ugu dirno, ayuu yidhi Axmed Yare. Sida wax u dhaceen waxaa faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid ah qaraabada dhibanayaasha oo sheegay inay cadaalad dalbanayaan. Maxamed Guuleed oo ka tirsan qoyska gabdhaha la dilay ayaa sheegay in dhacdadan ay argagax gelisay dhammaan reerka oo dhan. Wuxuu xusay in hooyada dhibanayaasha subax hore ay aaday isbitaal oo dib dambe aan looga war helin meel ay jaan iyo cirib dhigtay ilaa gabdhaha kale ay heleen wicitaan telefoon ah oo looga dalbanayay inay soo aadaan isbitaalka si ay hooyadood u caawiyaan. Guuleed wuxuu xusay in gabdhaha markii la soo wacay ay ka war heleen oo ay qaateen gaari si ay ugu tagaan hooyadood, balse iyaguna dib dambe looma arag ilaa iyo markii meydkooda laga helay maalintii ku xigtay. Kadib baaritaan dheer oo qoyska ay sameeyeen, waxay ogaadeen in meydadka saddexda haween ah la kala dhigay goobo kala duwan oo magaalada Nairobi ku yaala. Meydka hooyada waxaa laga helay agagaarka Parklands, halka mid kale oo gabdhaha ka mid ah meydkeeda laga helay magaalada Machakos oo Nairobi ka baxsan, taas oo muujinaysa in dilkan uu ahaa mid si adag loo qorsheeyey. Qoyska ayaa ugu dambeyntii ku qasbanaaday inay meydadka oo meelo kala duwan laga helay isugu geeyaan qolka meydadka lagu kaydiyo, waxaana ay codsadeen in baaritaankan si dhab ah oo dhammaystiran loo sii wado ilaa iyo inta cadaaladda laga heliyo. Maxamed Guuleed ayaa sheegay in xogta iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ay heleen ay dowladda u gudbiyeen si ay u fududayso baaritaanka socda. Dhacdadani waxay noqotay mid ka mid ah weeraro dhowr ah oo ka dhacay dalka Kenya, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Kenyan ka argagax geliyey. Tan iyo bishii dhoweyd ee ugu dambeysay waxaa jiray dhacdooyin kale oo dilal iyo weeraro argagax leh oo Kenya ka dhacay, kuwaas oo bulshada ku dhaliyey inay si wadajir ah u dalbadaan cadaalad iyo ammaan. Taliska guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, ayaa soo bandhigay saddex nin oo si weyn looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin falal xatooyo ah oo ka dhan ah xoolaha dadweynaha, waxaana lagu soo qabtay howlgal ballaaran oo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen boolisku, raggan ayaa ku sugnaa degmada Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir, halkaas oo boolisku ay ka sameeyeen baaritaano ballaaran oo lagu raadinayo kooxaha waxyeelada u geysanaya hantida dadweynaha. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in eedaysanayaashani ka mid yihiin shabakad si gaar ah uga shaqaysa xatooyada xoolaha nool, gaar ahaan ariga, iyagoo sida boolisku sheegay xoolahaas ku qaadan jiray gaari raaxo oo aan looga shakin hawsha ay wadeen. Booliiska ayaa tilmaamay in shakhsiyaadkani ay ku caanbaxeen falalka xatooyada xoolaha dadweynaha, iyaga oo adeegsanaya farsamooyin kala duwan si ay uga badbaadaan ilaalada amniga. Waxay ku tilmaameen kiiskan mid xasaasi ah oo muujinaya sida ay boolisku uga go'an tahay la dagaalanka shabakadaha dambiilayaasha ee ka shaqeeya xatooyada iyo waxyeelada hantida dadweynaha. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saldhigga booliiska Wadajir, ayaa ku guulaystay soo qabashada saddex nin oo lagu eedeynayo inay ka tirsanaayeen shabakad ku howlan xatooyada xoolaha nool, gaar ahaan ariga. Howlgalkan ayaa ka dhacay gudaha degmada Wadajir oo ka mid ah meelaha ugu xasaasisan caasimadda Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska guud ee booliiska. Booliiska ayaa intaas ku daray in eedeysanayaashan hadda la marsiin doono nidaamka sharciga si loo horgeeyo cadaaladda oo ay u wajihi doonaan tallaabo adag oo waafaqsan sharciga dalka, taas oo la xiriirta dembiya xatooyada xoolaha dadweynaha. Booliiska ayaa ku celceliyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta hantida dadweynaha iyo sidii looga hortagi lahaa kooxaha waxyeelada u geysanaya amniga caasimadda, iyagoo ka dalbaday bulshada inay kaalin ka qaataan sugidda amniga. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan booliiska si loo xakameeyo cid kasta oo dhibaato ku ah nabadgelyada caasimadda. Fadlan haddii aad aragto fal amniga wax u dhimaya ama shaki kaaga jiro, la soo xiriir xafiiska gurmadka degdega ee Booliiska Soomaaliyeed ee lambarka 991, ayaa lagu sii daray fariinta booliiska, taas oo loogu talagalay inay dhiirigeliso dadka inay ku baraarugsanaadaan ka qayb qaadashada sugidda amniga. Soo qabashada raggan ayaa timid kadib markii kaamirada CCTV ay duubtay iyaga oo ku howlan fal xatooyo ah oo ay ku xadayeen neef ari ah. Muuqaalkan oo laga sii daayey baraha bulshada ayaa noqday mid si weyn loogu baahiyey, kaas oo abuuray dood iyo walaac ballaaran oo ku saabsan heerka xatooyada magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ku dhalisay booliiska inay howlgal ballaaran fuliyaan, iyagoo ujeedkoodu yahay soo afjaridda falalka noocan ah ee sii kordhaya, si ay bulshada ugu soo celiyaan kalsoonida amni iyo sugnaan buuxda oo ka jirta magaalada. Booliiska ayaa ballan qaaday in eedeysanayaasha laga qaadi doono tallaabo adag oo sharci ah, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in ay jiraan qorshayaal dheeraad ah oo lagu xoojinayo howlaha lagu ilaalinayo amniga guud ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale, booliiska ayaa tilmaamay in howlgalka noocan ah ee lagu xakameynayo xatooyada iyo dembiyada kale uu noqon doono mid joogto ah si looga hortago kooxaha waxyeelada ku haya bulshada. Booliiska ayaa ku baaqay in shacabka ay si dhow ula socdaan waxyaabaha ka dhacaya xaafadahooda, ayna booliiska kala shaqeeyaan sugidda amniga guud, iyagoo tilmaamay in ay ka go'an tahay inay abuuraan deegaan ammaan ah oo ay dadka ku nool yihiin ku dareemaan badbaado iyo kalsooni.